25 sanaan deganahay, biyana ma soo gelin. Maantana derbi iima noolo oo guri iima noolo oo ilmahayga geed dhaladii bay ku baryeen, geed dhaladii bay ku baryeen, yay 2 habeen 3 habeen ay ku baryayaan. Dhibkaasoo idil gacan wax liiga sii igama bixinayso. Guri la ii dhisa ma rabi, kalabadkan oo nalaga jebiyo. Dhib waxaa naga qaaday kalabkan oo nalaga jebiyo, oo sida madii hore dhulkanaga uu salab noo ahaado, oon asagoo derbi aana dhisanin, oo madeengay keli iyo wax aansa saaran iyo dhagax aan ku tutuurnay keli aan weligii biyo na soo gelin 25-taa sana. Haddoo derbi noo dhisan yahay oo carradii taag ay noqotay, waxaa nagu cadaadiyey ee guryahayga guryihii 19 barood dhinaca ka aha ku halaagay ee baroodkayga u noqday lagta oo ku faruurma ani lagtaan saaranee waxaa waaye tarjaanigan.
Intan oo guri, intan oo makhluuq yaa 3 beri yaa jooga jooga arrinteeda ahayd. Dhibkaa ma yarta, dhibkaa sooma fara badno. Waxaa kaloo jira musqulihii way dumeen, wasaqdii oo idil baa soo fatahay, cudur baa aad looga qoobsan yahay.
Weligayn biyo guri noogu imaaday oo guri noo soo galay ma arag. Maantana waxaan ku dhacday kalbeedkan la dhisay oo meeshii biyaha ay mari lahaayeen wax walboo qashin imaado xiraaya, sababteeda dhibkan oo dhan dadka ugu dhacay. Sidaa awgeed biyaha dhibkay dadka u geysteen, kolley nin noo imaaday oo dowlad ka socdo ama nin mas-uul oo ogaaday dhibkaa dadka ku dhacay masaakiinta ah oo weli ilaa hadda soo ag istaagay maxaa jiraa dhahayna ma laha.
Ilaahay baan tala saaranay, annaga dowladdaan tala saaranay. Meeshii xalay iyo habeen horeed aan ku dhimanay, ilmi annaga daad qaaday, hataa wax imaanaya meedkiin waraabaatan una nadheh ma jiro. Inteen hoos taagan maxaa faydaan qabnaa?
Waaye tarjaanigan in laga jabiyo dowladdanada oo gafanaaga leh oo MP-ga leh oo councilka leh oo dowladdi leh, county ahaaya iyo dowladda kale lahaa taaba oo nalaga jabiyo. Intaas unbaan annaga dowladda ka codsanaynaa. Intaa unbaa wax noo tari, wax kale oo wax noo taraayo ma lahan. Haa, wax jaafu naga qaada ma rabno, wax jaafu naga qabta ma rabno, kala badkan oo nalaga jabiyo bas.
Anaga waxaan baaq u diraa dowladda countiga sida ugu dhaqsi badan, sida ugu dhaqsi badan, in the next 4 hours or 6 hours meeshan inay wax ay ka qabato. Haddii ka qaban wayso, soo maaha, dadka asaga eh waa dad ba'ay, waa dad Ilaahay u maqan, dad dowlad haysta ma aha. Markaan waxaan leeyahay sida ugu dhaqsi badan ya hataa waxaan baaq u diraa dowladda national governmentka uu horkacayo county commissioner. Tafadhali, waxaan leenahay ha soo gaaro goobtan ayada eh. Waa dhibaato weyn oo musiibo oo national.
25 sanaan deganahay, biyana ma soo gelin. Maantana derbi iima noolo oo guri iima noolo oo ilmahayga geed dhaladii bay ku baryeen, geed dhaladii bay ku baryeen, yay 2 habeen 3 habeen ay ku baryayaan. Dhibkaasoo idil gacan wax liiga sii igama bixinayso. Guri la ii dhisa ma rabi, kalabadkan oo nalaga jebiyo. Dhib waxaa naga qaaday kalabkan oo nalaga jebiyo, oo sida madii hore dhulkanaga uu salab noo ahaado, oon asagoo derbi aana dhisanin, oo madeengay keli iyo wax aansa saaran iyo dhagax aan ku tutuurnay keli aan weligii biyo na soo gelin 25-taa sana. Haddoo derbi noo dhisan yahay oo carradii taag ay noqotay, waxaa nagu cadaadiyey ee guryahayga guryihii 19 barood dhinaca ka aha ku halaagay ee baroodkayga u noqday lagta oo ku faruurma ani lagtaan saaranee waxaa waaye.